Haddaad dhuukar ama dhiigkar ama dhanjab aad qabto, waan hayaa dee.
Wararka bal warran.
Khayre.
Soo ma fiicna? Maxaad ka timi?
Dee waxaan ka imid halkanaan dee marayo, waxaan se odayga dawada.
Ma wuxuu ku dhinmay?
Ma ima dhilmine, waa dawa.
Waxaan dawo maxay?
Dawaan dee sidaa, dawa caadiya sidaa.
Haye.
Subax walba waan dhaskaraacayaa un dukaankiina adduunya iguma hadhan oo nagaa ku camiray waddadii ugu wanaagsanayd magaalada anaa alla ya haddana dukaanka intaa la madaa 13,000 oo shilin iyay xabaaray cidina ima xabaarin islaamka hooyadiina way ducaysaan taas ya meel baa wax ka siiyey yaa risaaq yaa fatax leelaahu naga soo fur, leelaahu naga soo fur.
Wayaa.
Ah walaal.
Iyo.
Waan hayaa.
Maxaad haysaa?
Baradhadii iyo
Waantay may dukaan baa sidaanbe wareedhay, waxaanaad meesha ku qoratay waxay Gaagoole.
Guguule. Yaa.
Maxaa laga iibsadaa markaa?
Inta ilaahay qoro waa laga iibsadaa, laakiin waa saluugsan.
Waad saluugsantahay?
Haa.
Kulla fidma waa magacaaba yaskaaya meesha ku qoran.
Af Soomaaliga gugulaha.
War waa balanbal kan betel waxa meesha eeg.
Adigu maxaad ku qoratay waxaanaad dhabta ku siiyey?
Cultural medication baa sidaa, waa dawo dhaqameed.
Yaa.
Miyuu dhiman yahay imika? Meel ingiriista aqoon.
Maxaad ugu tiri?
Maxaad la naxsantahay imika?
Maxaad ugu tiri?
Xaggaad noo humaayeysa? War waxaan kuri waa cultural medication wey.
Halkaa medication marka?
Kii anaa dawooyin baa sidaa ee halkaa hortaada ma meeshaadu dee, laakiin waaba suuqii baad ka xidho, waa bilaa ingiriishi.
Oo Ingiriis markaad kaa Ingiriis inaad raay aniga dadkii af Soomaaligaas ay garan la'yihiin Ingiriishta waxaan u malanaya sooba noqon maaya ku iman jiray.
Maxay garan waaye?
Dee intaa af Soomaaligaa bay igaga dareereen ama.
Af Soomaaligan iska masax waana daa.
Beri hore.
War laga teg shop maxaan shop maad raacin.
Dee shop maaha illa waa dukaankiin baa iga maqan oo dukaankana waxaan isleeyahay xagga dambe ku qor dukaanka Guuguule.
Waad soo wadaa, af Soomaali baad sii wadaa.
Dee haa.
Anuma ma kuu sheegaa?
Hay.
Anumada soo gaar.
Waa halkay maraysaa?
Afkan adduunka oo dhan baa ku hadla, kanna waxaa ku hadla afar qof. Iska bedel.
Ummaddu halkay maraysaa?
Balaayay maraysaaye, magacaa iska bedel oo ingiliishu guuriyo, waa laga guuray halkani hush.
Halkan markaa iminka hay maxaad ku haysaa meesha?
Anigu waxaan ku hayaa intaa yara dawooyinkaa baa sitaa.
Ha. Haye.
Kowdii waa taa.
Waa baradha weyn.
Waar ma aha baan ku leeyahay, potatoes baa la yidhahdaa.
Yaa.
Reermihii uurle baa tii.
Haye.
Kanna.
Wallaahi waa jaajuur.
Wallahi inaan wejiga ka jar.
Waa lebantii masiin caawa.
Maaha leban, waa brown stone wey.
Haye, maxaa lagu falaa?
Masaska dadka jaqa iyo dawooyin kale oo badan.
Ayuu yahay.
Carruurta maaragtay sastana halkaa dhakada loogu xidhaa, reermihii baa.
Waa lebankaa weyn.
Iyo tan.
Tan wallaahi taa way iyo waa yaan ilaahay bay.
Soomaali caadiya wey.
Wallahi waa
Soomaali caadiya tahay. War waxaan garlic baa la yidhahdaa, waxay dawo ka tahay dhiigkarka, waxay dawo ka tahay cusba karka, dhuubkarka.
Oo tahaydu meel ka hayn markaa.
Iminka haddaan idhahdo waa toon, ma cidda iga iibsanaysaa?
Waxaad leedahay waxaan ka baxa.
Waa iminka taa anigu 100 leena baan siiyaa, 100.
Ma tobantan 305?
100 baan siiyaa baan, waayo aniga waxay ii tahay garlic.
Wax
Reermihii baa ti guguulaad iskaga qoraysaa, waa baradho, waa bashal, waa nin meesha iska xidha haddaan ganacsan karayn.
Yaa wariya dhagax intaa laga gustaa jaajuuro kii guryaha wejiga laga saari jiray muxuu kuleeyahay waa wax kaloo maskaxda lagaga xidhaa. Aniga guguulahan iyo af Soomaaligan bayla hadhayba waxaa risiq maan caanaan meesha ku xidhaa. Yaa midda labaad waxaanaan meesha ku qoray English cid u garanaysaa ma jirto iyo af Soomaali waxbaba. Guuguule maca Soomaalida caadigeed baan garanayno waa kaa kani naxay wadnu istaagi gaadhay markaan ku guuguule anigii baa cunahaysaa yaniyo annaga fura waxaan la baxaynaa company vegetable and organization. Ruuxan niyo ruuxan naga gooyniyo ilaahay billahi horta waxaana noo hadhay niyo guuguulaan ummadda ilaahay waxaa kaga doonaa oo ilaahay magugulo naagta naloo saari waayo waxaan foge foge macayaan laysoo weligii buu ugu qornaan jiray waa gubayaaba ilaa taariikh.
Waar hayaa, waryaa ki yaraa u waashee Fruit and Vegetable Entertainment Center. Waa asalaamu calaykum.
Yaa.
Wayaa.
Ha.
Maxuu ku dhilmay?
Keebaa xudhmay?
Wallahi niyad baan Waaryaa, waa maxay waxaa meesha ka dhalaasha Fruit and Vegetable Entertainment Center?
Adaa.
Waa maxaa? Weliba waa broken, waxay weliba gaaladu tahay waa broken English.
Ingiriis aan weliba saxayn wey, grammatically waaba wrong ba, waaba khalad ba waxaan meesha ku qortay.
Horitaa taa ku qoray. Ku dharkabiyey.
Ku dhargay.
Tiyada Ilaahay, wallaahi magacii hore waxay iga haystay. Dad ogtahay.
Wala magac wanaagsan oo Guuguula, dukaanka Guuguula kugu qoray, magac aad u wanaagsan.
Wana wani. Dhiman baad aad.
War miyaa?
Dadku yay maqlin, waxaana la odhan jiray xitaa mad waalata.
Dee hay, maxaa kaaga dhacay? Ilaa waxa maxaa kaaga dhacay Guuguula? Guuguula, dukaanka Guuguula ku ogaay, maxaa kaaga dhacay?
Aniyo inaad waxay iga tahay minaan wax.
Dee haye, wax ii sheeg inaad.
Haatee sidaa wax ii weydiiyo qun yaro.
Haye.
Gurihii ma garan. Oo buu noqday inaan mudaharaad caadi oo dadkana waxay islaan ninkan macnihiisu waa nooc waa wax kale.
Yani waxba laga iibsan waayo mise waa cay?
Midhba waa laga iibsan waayo, waana caydii.
Marka Ingiliishka lagu iibsanaya?
Ingiriishka dharag, dadku waxay isleeyihin waxaan hore loo arag buu ninkaasi.
Oo xaggaynu joognaa?
Dee Burco.
Oo Burco iyo English.
Ha, dee fahanta Burco Ingiriishta haddaad Ingiriish ku qorin lagu saari maayaba.
Ilaahay.
Ee waxaa dadkan ku odhan dee beri baa la odhan jiray orado.
Horta waa runtaayo, meel walba waxaan ku arkaa printer shops. Malcaamadihii halka berigii hore dee waxa la odhan jiray rugta barashada Qur-aanka Kariimkaa berigii hore la odhan jiray.
War ka bax.
Imika waxaa la odhanayaa almaktabat almadrasa, wax noocaas oo af Carabi ah. Haddaba ummad dhaqan guurtay weeye.
Yaa dee.
Cabdiqays nin awaanka la yihahdo sooma maqal ayaa wuxuu yidhi: afkaaga haddaad gabtana ku kala guul kuma heshaan, adigoo gobahoo jiraan cidina warka kaa gureen. Ina yaroo wanaagsan baa tahay, waxbaad soo baratay. Af Soomaaligu waxa weeye waa hooyada oo kale, waxaa la yidhaha afka hooyo.
Hooyaday.
Wararka dhegeyso, inta marane soo qorqorta boorarka ee boorarka soo qorqorta iyo qof maran baa intay isu tagaan, laba qof oo maran, ummadda intii marnayd baa horta caqligoodii shaqaynaya, waayo intii marnayd baa intay isu tagto odhanaysa waxaa igu qor printer shop, waxaan furtay waraaqaha, waxaan furtay medication, dawooyin. Waxaas waa wax daciifa, afkan ma lihiin, af Soomaali baynu leenahay. Waxay ahayd inaad ku qorto dukaanka Guuguule ee iibinta khudradda. Bal khudradda aad iibinaysa quruxdeeda dee, bal muuska, maxaa wax af Soomaali kugu
Orya, orya. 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 Maxaa lagu yiri? Kasoo laalaab inta u hadhay.
Dee maya.
Imikuu shaqeeyey baad rees kaga soco.
Oo Ingiriis ku shaqeeyey.
Ingiriis buu ku shaqeeyey oo ku fahmay.
Marka waa bulsho duntay dee, waa bulsho waa baaba'day.
Dunta mooye, imika may wejiga ku socon.
Horta anigu waxaaba la liitayba, anigu waxaa islaa dhalinyarada imika soo kacaysa ayaa afka magaraysa ilaalinaysa ee weliba secondary-ga dhamaystay, jaamacada ku jira, ina jaamacad ku jiraa tahay. Waxaa islaa kuwaasaa ilaalinaya, laakiin waa ayaan daro. Halkaa waxaa meel gidaarka store waxa ku taala al waxaa al waxaa iyo English something shop.
Annagu kama dowladdan.
Dowladdu dhowr jeer baabay ka hadashee, dadkanaa dunsan oo ummadana xun.
Inaad haddaba ganacsiga
Laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa dukaankii Guuguule wuu wanaagsan yahay, waxaana meesha ku qortay yaa garanaya. Bal Soomaali inta xaafadaada u yeedho waxaad ku tahdaa entertainment center, ma garanaysaa ku dheh.
Waryaa, dadku waxaana garanayn bay doonayaan.
Marka
Waxay garanayaan ma rabaan, way garanayaan be.
Marka Ingiriiskaasi wax ku iibsanaya.
Ingiriiskaasi ku iibsanayaan, aniga igaasan fahmay wax meesha igu qoran yeelkeeda haddana waa dee.
Anigu macmiil baan ku ahaye. Laga bilaabo maanta ka jar biilka reerkii, macmiil kuma ihi. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Waraa reerka biilka sii.
Waar naga tag.
Waar hoy maa.
Waar naga tag. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Allah, haddaad dhuukar ama dhiikar ama dhanjab aad qabto, waan hayaa dee.
Wararka balwarka.
Khayr.
Soo ma fiicna xaqiiqdii?
Dee waxaan ka yimid halkanaan dee marayo, waxaan se odayga dawada.
Wuxuu ku dhinmay?
Ma ima dhinmine, waa dawa.
Waxaan dawo maxay?
Dawaan dee sidaa, dawa caadiya sidaa.
Haye.
Adiguna odaygaa dee ninka weyna.
Waa sax.
Ma garata?
Waa run.
Odayaasha dhuxgaraacu hayo, kuwa garanaysaa ama teedku naaftadu ka xidhan tahay, kuwa hurda la'aantu hayso, kuwa hurdayridu hayso, kuwa werwarkii walba, ma garata?
Haye.
Markaa waxa weeye iyo calool istaag.
Haye.
Intaaba waan
Way fiican tahay ba tusada. Way fiican.
Teebaan horta kuu dhiibaa?
Dee bal horta haye
War waa arla dhane, teebaan kuu dhiibaa adigu? Halkaa lagaa hayaa, sheeg, halkaasaa layga hayaa.
Haye.
Bal adigu sheeg horta.
Bal tiirka ka waaweyn keena la fagraaca.
Ma lafa garaaca harmin waanay oo sawtan.
Waa waxaan waa.
Waa budadaa yaro gebigeedaba shahaad ku darsanaysaa nabaday 200 oo laanad sii daa, ginger baa la dhahaa.
Jinja af Soomaaliga u sheeg.
Waar af Soomaali male baan ku.
Af Soomaali maba leh?
Male.
Dee waxaan Waxaan garanay ma iibsaday.
Ginger.
Ginger ma garanaye ama.
Ginger waa dawo.
Marka waa Ha ha.
Soo ma dawo, soo Soomaali ku dawo? Waa dawo ka dawo ah halkaad ka cabanaysa.
Haddaba adeer, waxaan garanay iibsanaya ama magaceediisa.
Dee iska daaba tanoo. Tanaad garanaysaa. Tanoo.
Oo baradhe.
Maaha baradho. Potatoes baa la yidhaha.
Potatoes?
Ha.
Dee potatoes waa afkii markaa.
Waar af Waxaan dee araggay baradho ka tahay.
Af Soomaali igu sheeg. Hay, af Soomaali igu sheeg.
Horta aan ku fahmi. Araggay baradho ka tahay. Baasha maxaa laga keenay Maraykan? Ma garata? Israa'iil baa lagu soo baara. Waa dawo ii qabo.
Haya, magac Soomaaliya igu sheeg.
Soo baradho uma eka?
Ha. Baradho un baa lagu Haddaba dee baradho guriga iga buuxdaaye.
Dee waa baradho saacadda laga bilaabo baradho ahaan u liq.
Baradho anigu Dukaamadaan ka iibsanayaa.
War inaar maaha baradhada. Baradhada taqaanay maaha, taa taqaanay maaha.
Waar adeer, wax kale ma haysaa aan ka iibsaday? Ilaan miyaad baa joojisay meesha?
Brown stone-kan hogay.
Dhagaxii guryaha lagu dhisi jiray.
War maaha, war niyow ninkan, war yaa mee dhimanta horta. Dhagaxa guryaha lagu dhiso dee waa kaa.
Hadda kale maxaa?
Dee waanu hayn.
Ha.
Ma aha dee.
Waa maxay markaa?
Brown stone baa la
Intaa Ingiriisi baad igula hadlaysaa, af qalad baad igula hadlaysaa, af Soomaaliya igu sheeg kan. Bal wax af Soomaaliya iga iibi, haddii kale inaad kala kaxo masaajidka kusoo socdaay.
War yahay, inaad dhagax maaha e. Anigu horta inaad waxaan sido waa dawo. Kowdhi. Waa organic cultural medication.
Marka waxaas waa maxay?
Inaad waxaan
Luqadda qalaad ma aqaani anigu, af Soomaaligaan ku faanaaye.
War inaad af Soomaali cidina wax kuma iibisiyaba nama maqli.
Waayo, war waddanka jooga meel waddankii hooyahay.
Hadduu yahay.
Waa Faransiiskaad iga hesha.
May Faransiiska ama helin.
Haddaa xaggaad ku riyootay dee Burcaan joogaaye. Dee afkii Soomaaliga igula hadlo, afkii Burco igula hadla.
Dee kambaniga Ingiliisha maxaad leedahay niyo?
Oo dabeetana miyay kambaniga Ingiliisha?
Kambaniga Ingiliisha dee maanaa.
Haddaba kambani Ingiliisha waxba ka iibsadaan, kambaniyada Soomaalida wax ka iibsadaaye ina kala
Oo ma ka helaysaa dawadan markaa?
Oo maxaa?
Dawadan.
Baradhiyo maxaa baasata? War waxbaa kuu dhimanaya, orod, waxaan u malanayaa.
Waa saliidaad cuntay. Wallaahi bilaahi.
Af Soomaaligaagii maxaa ku dhacay? Maxaad haddaad beec musar joonayso?
Odaygan ma balaagyada taagan miyaad dhimanta imka? Dawada makaa iibnaa?
Dee haya, iga iibiyo dawlad Soomaaliya iga iibi.
Teebaa doonaysa? Bal sheeg.
Ya.
Bal dawadaa doonaysa noo sheeg halkaa.
Sooniga kuli dawadii lafa xanuunka ma
Dee lafa xanuunku inaad waa tan, maxaad noo rabshaysaa hoo?
Ya.
Tan hoo, labadaa midha yaryar hoo.
Oo waa toone.
Waa nasi niyow, toon lahaane. Baashan garlic baa la yidhahaa niyo, waa qaali niyow. Ninka miyuu waanay?
Garlic-ga?
Waar waxaan Masayid Cabdalle Xasan baad ka soo hadhay iyo 60kii.
War meel waxa baasha toon baa la yidhaha Soomaaliga dee. War waxbaa ku dhiman, war kala kaxay.
Wallahi.
Oo qof waana baan joojiyey. War war war, naga naga naga. Adduunka waxa ugu daran bal bulshadan intay ka tagtay luqadoodii doonaysa inay luqad kale wax ku iibiso ama wax ku ceysto. Wallaahi waa ayaan daro, aad baan uga xumay.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaahu noo ballaari. Yaa dukaanka waa kala socda, wallahi waa kala soconayaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Wariya warkan.
War wala khayr baro.
Khayre.
Ilaahay maadii.
Hoodaale.
Ha.
Maasha Allah, waa dukaan keliya eeriyada af Soomaali ku qoran yahay.
Ha. Kayga?
Ha.
Warniyow, haa.
Waxaan ka soo wareegay mid xuno markii hore Guuguule dukaan loolan jiray, dukaan Guuguule oo inta lawaalay ka bedelay oo ku qoray walba fruit something center. Waxaan ku waar waa waxaan iyo wuxuu ku leeyahay haddaan Ingiriis ku qorin layga iibsan maayo. Waar naga tag ma ku dhaxayo iyo biilkii waan kala soo wareegay reerka inaad fiican tahay.
Inaad maasha Allah.
Ayaan daradayna haysataa waxay tahay afkii hooyaynu dafray.
Waa.
Dukaan baad la furayaa, hebel shop, shoptaas waa maxay? Meel looxaantaa baa la furayaa oo la odhan maayo rugta iyo maanta rugta iibinta alaabta dhismaa la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa construction something company. War dadkii ma English baa halka ku noolaa mise waa Soomaali?
Warna aan ku warramo. Ummaddeena horta way wada duntay niyo. Inta ka tira leegtahay. Kowdii afka qura maaha, dhan walba way ka duntay, dhan walba, laakiin afka ugu xun yaa.
In afkaaba ku yimid inaad ari waran.
War waa khayr bar.
Qofkan maxaa muxuu kuu sheegay?
Kee?
Dee qofkan.
Maxaa noo sheegaya? Waayo.
Ya Soomaaliga kula wareegay.
Soomaaliya.
Soomaaliga afar habrood baa ku hadlee, waa dhiban tahay sida Ilaahay ba Ingiriis bay ku hadashaa. Qofkan axdaa ware anaa ku rafacnay Soomaaliga.
Marka muxuu ku qoraa? Hoodaalaa buu qoro, hoodaalana waa nasiibe.
Waaryaa, af Soomaaliga waa afkii hooyo, hooyada baan difiraa markaa waayo markaa Soomaaliga.
Moo dareen shoobiyo.
Moodana shop.
Iska hagaaji baa.
War waxbaan iska hagaajinayna.
Ummaddu markay dunto noocaagaasaa ka soo baxa daciifka ah ee garaadkiisu gaaban yahay. Bal luqadii Soomaaliga diidan tahay oo waxaad ku leedahay dukaankayga waxaad ku qoraya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryahay war.
Wallahi waa ninkaan u kala
War waxay hoodalu.
Ya.
Wasadiga handaraabay.
Maxaan handaraabay?
Qambaad wallahi ka dhigtaa.
Horad loo qandahay walahi ku waagan yihiin.
Qofka Soomaaliga ka dhargay baa kula taagan. Qofkan waa dhiman yahay.
Waa kaan kuu sheegaya.
Waryahay.
Dukaankiisa Guuguula la odhan jiray, dukaanka Guuguule.
Yaa la odhan jiray?
War wuu been wey. War may maqal.
Kaalay.
Ninkan waa nin ba'aye. Ninkan ma noole.
Ninkaas sijaayadda ugu fadhiistay.
Waa nimankan tuug baa niyo. Maama kale wadaa niya.
Waa tuug lahaane, kambani dhan baanu leenahay anagu niyo.
Marka maxay maxay ka qortaa?
Maxaa
Ya.
Maxay
War waxaanu ku wadni inaade ila gabayadii sayidka halkaa ka baxaye.
Ka daayna.
Seven sevenkii baad guwaabinaysaa. Waxaan ka daaya Justin Bieber iyo Oprah iyo haddii ay baxo Michael Jackson iyo ka daar meesha dhalinyarada oo waxaana ka baabi'iyo. Waxaad ku qortaa.
Burcad.
Marka waa Burco Washington ka dhigaa.
Las Vegas shop ku qor.
War af Soomaaliga sanad ku najaxaya haddabe. Idinku inaa Ingiriiska ku qorto hortaysa.
Anu waxaan ku odhan lahaa, mataqaana, waxaan ku odhan lahaa, kula talinaya Las Vegas shop ku qor.
Las Vegas shop.
Ah.
Horta adeer, horta waxaan arkayaa ummaddu markay dunto noocanaa ka soo
Wallahi anigu haddii magaca aad wax iga aqbalayso, waxaan ku odhan lahaa Michael.
Waar inaad ku qori maayaan kaygaas ku najaxaya horta inaad.
Hadda professor baad u egtahay.
Inaad waa mahadsantihiin.
Orda, orda adeer, orda, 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 adigoo raalliya, orda. Asalaamu calaykum.
Kaad noolyahay. Kaasaad la hadhay.
Waar orod, orod.
Waar cun waa kaas.
Adduunyada Ilaahay lama arag qof qofku xoog intaa leego af Soomaali la koraay
Orod, orod, adeer, orod.
Oo dadka kala tag rizqaas Maanayo waad ku qor Justin Bieber shop ku qor.
Orod. Justin Bieber shop ku Waxaanu garan Justin Bieber shop u garanaya.
Ya. Ma harakooyin, anigu inaad harakooyeysan.
Ma rabnaa.
Adduunyada Ilaahay halkaynu marayna waa halkaa. Mid baa malcaamad haystaan u tegey. Waxaan ku wareedhe, waa maxay waxaan? Maxaad dhulka tabarashada Qur-aan Kariimka ugu qor weyday? Wuxuu dhahan carruurtaan lay keenayno almarkasu alcaalamiyatu alsaalamiya waxaanoo ku qoray mooyaane, af Carabi ku qoray mooyaane, lay keeni maayo. Mid kaleanu galo iibiyo taayirada. Waxaan ku idhahaa, maxaad ugu qor weyday rugta iibinta taayirada?
War ilaa keerbada iibiye ilaa halka ugu sarreeya iibiye waa isku mid niyo.
English buu ka
Ah, English buu ka hadlaya. Marka afku uu dumeeyo, afku wuxuu doonaya in dib loo soo dhiso.
Dib loo soo dhiso. Dowladduna wax ka qabato.
Marka Dowladduna wax ka qaban. Dowladdu wax ka qaban ba lahayd. Shacabkii aad
Weliba generation kan dambe hadday waxaan ku baraarugaan, iminka hoodaala shop marka la arko, waxa weeye weli af Soomaaliga waxa laga yaabaa inay dukaamo kale la baxaan.
Adigu magaalada qura aragtay miyiga buu maraya, geelaa lagu qoray.
Geela kama lagu qoro.
Geelaa kama lagu qoray.
Ayaan darra weeye. Maxaad ka tiri markaa? Maxaad ka tiri?
Waxaan ka idhi inaade.
Bulshayay, ilbaxnimadu maaha inaad afqalaad afkaaga ka horumariso, ilowdo astaantii aayahaaga. Haddaad Ingiliishta mooday albaabada lagu qoraayo furaa guushiyo arsaaqda, wallaynaan ku aflaxayne, kaagaa lagu oonbaxaaye adeegsa afkaaga hooyo. Intaad afqalaad jilayso, intaad wax ku iibsanayso, intaad isticmaalidiisa adduunyo ku raadinayso, intaad England luuqadeeda ammaan ka dhex raadinayso, kaagaa ku anfaaci roone adeegsa afkaaga hooyo. Innaga mooye adduunka ma jiraan gaaliya islaamba wax dhaqankooda iyo afkooda ka faanoo ka ambadaaye. Bulshayay idilkeedas qowday, adeegsa afkaaga hooyo.